2012-kii bay ahayd markaanu xilka la wareegnay. Waxa weeye waddooyinkii hore berigii hore la samayn jiray, intay jayga lagu shubo, haddana daamirka lagu shubi jiray, haddana jayga yara kale lagu shubi jiray ayaa kala shaxaadnaa. Tani waxa weeye
Wadooyin badan baa dee caasimadda dhex mara oo aad samayseen oo dowladda hoose shacabku uga mahadnaqayaan. Ha yeeshee waddooyinkaasi ma waaraan oo bilo yaroo kooban bay haddana burbur ku noqdaan. Maxaa u wacan markaa burburkaa haddii aanay kala shaxaadnayn?
Inta badan waxa ugu wacan
Marar badan bay soo noqdaan, soo noqnoqdaan in daadadku ay laamiyada waaweyn iyo weliba suuqa bartankiisaba ay wasakheeyaan, laamiyada gooyaan. Qorshe cad oo dowladda hoose ay ka yeelatay ma jirta?
Sanadkan waxaa noogu jira qorshaha.
Xildhibaan, dadkaa danyartahay waxay ku andacoonayeen in halkan halka aad ka rarteen xataa ay carruur qaarkood ku dhaleen.
Oo loo yimaada qof adoo kalaaba oo imanaya, wuxuu oranaya dhul halkaasaan leehay.
Dhul xayiran oo kale ay idinla imanayaan inaad u sharciyeysaan ee haddana aad sii sharciyeynaysaan idinkoo iyagoo dhulkaasi xayiran, miyaanay idinka qorshe xumaydi ku hayn arrintaasi?
Run ahaantii dee waa dowladda hoose unbaa la odhanayaa cidda waxaa samaysay oo been maaha. Ninkii shalay codka ku weydiisanayay maantana iyo ilmahaaga dee because sharci jabin buu samaynaya Kulmiya.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.